Gobolka runtii warbixinteena faahfaahiyey, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waan runtii waan naga mahadnaqaynaa shaqadii ballaadhneed ee aan wada qabanay. Welibana isagoo gobolka uu joogay oo culays fara badan runtii uu ku dhacayay, laakiin uu odaynimo iyo xilkasnimo fara badan runtii ku maareeyey. Waxaan jeclay markaa dadkeena daawanaya iyo gaadiidleyda iyo cid kastoo Towfiiq, shirkadda iskaashatada Towfiiq danaynaysa, inaan warbixin guud marka aanu siino si ay u fahmaan halka wax laga soo bilaabay iyo halka maanta la marayo iyo halka loo socdo. Marka hawshan markay dhacday, problem ku dhacay, mushkiladuhu ka dhaceen shirkaddan iskaashatada Towfiiq, barasaabku runtii tallaabooyin buu qaaday. Markii dambe halkan baanu nimi iyadoo markaa madaxda shirkadda hogaaminaysay markaa inta la xidhay damaanad ku joogaan halkan. Markaa anagu nimi, anagoo si wada jira markaa barasaabkana wada shaqeyna, waxaanu markiiba horta ka bilownay in barasaabka horta laftiisaan marka hore la kulanno, maadaama hawsha kusii jiray, aanu xogtii iyo kala qaadano markaa halka wax marayeen. Intaa kadib markaa xil xeerlaaliyaha gobolka, qeybaha kala duwan ee gaadiidleyda ka diiwaan gashan shirkaddan iskaashatada Towfiiq, madaxda shirkadda markaa xilka haysay oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha ka mid yihiin, iyo shaqaalihii ka shaqeynayay markaa iskaashatada. Waxaan la kulanay markaa shirkadaha qandaraaslayaasha, iyaguna qeyb ka ah markaa shaqada iskaashatada Towfiiq, WFP qandaraaslaya shirkadaha ka soo qaata. Waxaan la kulanay kaalmaha shidaalka oo iyaguna aan heshiis kula jirin Towfiiq, laakiin iyagu deyn sheeganaya maadaama ay gaadiidleyda lacag sii siiyeen oo foojaradii lacagta siteen. Halkaa markaan marayna markaa wada tashiyada iyo aanu arrimaha samaynay, waxaanu gudagelnay markaa xalkii shaqada si khilaafkan taagan xal loogu heli lahaa. Waxaanu qaadnay markaa anagoo si wada jiro wada shaqeynaysa sheegay barasaabka tallaabooyinkan. Waxaanu markaa diiwaan gelinay dhammaan gaadiidleyda iyo dadka kale lacagta kuleh shirkadda iskaashatada Towfiiq. Waayo annagu xaaladdan xafiiska Towfiiq ugu nimi wuxuu ahaa xaalad xafiisku xidhan yahay, madaxdii eedeysan tahay, kala shaki fara badan markaa uu ka jiro shirkadihii iyo Towfiiq iyo sidoo kale markaa dadkii ay adeegga siinaysay gaadiidka ka mid ahayd iyo dadkii kale. Markaanu diiwaan gelinay markaa dadkii isdiiwaan geliyay, waxaanu markaa bixinay lacagihii dadka rarka oo ka maqnaa oo cabanayey oo gawaaridii markaa deynta lahaa ayaan lacagtoodii 530 gaari baan lacag siinay, $236,000 iyo $174 bay noqonaysaa markaa lacagta ilaa maanta aanu bixinay, oo maalintaa hore meeshaan nimaan khasnadana ku jiran soo ururnay oo shirkadaha iyo dadkii kale hayay laga soo ururiyey, kadibna aanu bixinay. Waxaan markaa kaloo bixinay, saan ii sheegay, kaalmaha shidaalka oo iyagu foojarada ka sii qaaday gaadiidleyda rarka lahaa, ama shidaal ugu bedelay ama lacag ugu bedelay, oo deyntooda markaa iyaguna ilaa $90,000 gaadhaysay. Qayb ka mida baan bixinay, qaybta dambena markaa waa la bixinaya. Tallaabada saddexaad, si baaritaan hufan loo sameeyo oo loo ogaado markaa wixii khaldan iyo wixii jira, wasaaradda markaa waxay howlgelisay hanti dhowre madax bannaan oo baadho markaa arrimaha maaliyadda iyo maamulka, khaladaadka iyo wixii ka jira iskaashatada gaadiidleyda. Baadhis dhammaystiran buu sameeyey. Kadibna markaa hantidhowri wuxuu soo saaray markaa warbixin buu soo saaray, iyadoo markaa laga duulayo markaa warbixinta hantidhowruhu soo saaray. Kadib markaan wadatashi ka galnay madaxda wasaaradda iyo gobolkaba, waxaa maanta markaa xidhan oo la xidhay markaa dhammaan maamulkii shirkadda Towfiiq, saa barasaabkan idiin sheegay, ee xilka markaa hayay, maamulka hayay ayaa markaa la xidhay, iyadoo markaa laga duulayay markaa warbixinta oo hantidhowrku soo saaray. Waxay ku eedeysan yihiin markaa in lacag lunsi lacageeda lacag ku maqan tahay iyo markaa maamul xumo iyo khaladaad maamul ay galeen. Xaggee loo socdaa markaa? Marka iyadoo laga duulayo soo jeedinta warbixinta hantidhowrka, wasaaradda gaadiidku waxay qaadaysaa markaa tallaabooyin lagu saxayo ama lagu hagaajinayo markaa shirkadda iskaashatada ee Towfiiq, oo qaranka runtii muhiimad weyn ugu fadhida. Dadku shirkad yaran bay u arkaan, laakiin shirkaddan waxa weeyaan dekedan caalamiga ee Berbereen haysanaa waxay u adeegtaa dadka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka kale wadamada nala jaarka. Waa la balaadhiyey, waa la casriyey, maalgelin fara badan baa lagu sameeyey. Shaqadii dekeddu ay sii ballaaratay. Marka adeega loo baahan yahay gaadiidka rarka qaadaya.
Iyo wadamada shisheeye la geenayo, culays fara badan bay markaa kusoo kordhisay iskaashatada Towfiiq. Shaqadii qaban jirtay in la ballaariya la doonaya, in la casriya la doonaya, nidaam hufan yeelataa la doonaya. Marka iyadoo taa laga duulayo, dhammaan maamulkeeda nidaamka ee shaqada iyo xisaabaadka waa la saxayaa, dib baa loo casriyeynayaa, nidaamkaasi markaa ku soconaysa imika loo dejiye. Waxaa la sameynaya markaa wasaaradda iyo maamulka gobolkooda magacaabayaan maamulka meelgaadha oo shaqada sii wada inta markaa doorasho loo qabanayo, markaa maamulka sare ee gaadiidleyda doorasho loo qabanayo muddo kooban markaa oo cayiman. Halkan waxaan fariin uga diraynaa markaa dadka deynta kule shirkadda, qof kastoo markaa deyn u sheeganaya. Waad ogtiin xaaladda saan idiin sharaxnay halka laga soo bilaabay. Maalintaa hore kalsooni daraa jirtay, cidaa lacagtiina u raacdeen may jirin, warwar fara badan baa idi hayey, xafiiskuu xidhnaa. Laakiin maanta xafiisku alxamdulillah uu shaqaynayaa. Lacagtiinii annagaa ka mas-uula haddaan wasaaradda gaadiidka nahay iyo haddaan barasaabka gobolka wada jira. Ciday lacag ka maqnaanaysaa ma jirto. Lacagtu maamul xumo iyo dee sidaa eedda hantidhowrka kusoo baxday iyo musuq bay ku maqan tahay. Ciddii lagu eedeeyeyna waa ta loo xidhay. Lacagtaas markaa khasnada waxay kusoo noqon doontaa Towfiiq. Markay kusoo noqoto, qof kastoo gaadiidleya lacagtiisa waa la siinaya iyo ciddii wax ka maqnayd. Marka cid kastoo wax ka maqnayd, hadday kaalmaha tahay, hadday gaadiidleyda tahay, waxaan kaloo ku ballan qaadinaa qof kasta lacagtiisa inuu yeelanayo. Ciddii aan diiwaan gashanayn inay timaado oo isdiiwaan geliso, lacagtii xaq u lahaana markaa la siin doono, welibana sida ugu dhaqsaha badan leh oo muddo kooban baan rajeynaya lacagtaas ku bixi doonto. Fariinta guud ee aanu shacabkii markaa bulshada u direenaan waxa weeyaan, xafiiskan oo runtii waa xafiis madax bannaan, xafiis u baahan buuq iyo maaha mushkilad maaha. Ciddii laga dareemo markaa inay waddo markaa ama amni darro ama tashuush ama buuq kale, siyaabaha kala duwane markaa ee waddo, dowladdu runtii uma dulqaadan doonto. Tallaabo sharciga waafaqsan baana laga qaadi doonaa. Ciddii markaa ama cabasho qabta ama tala haysana xafiiska barasaabkay keenayaan, oo dee barasaabku waa halkan jooga. Uma baahna xataa in qofku inuu Hargeysa iyo wasaaradda tago, mas-uuliyiintii wasaaradda gobolka ayaguna jooga. Marka ciddii u baahan inay ama faahfaahin ama cabasho ama talana, saasaan runtii ugu sheegaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.
Agaasimintaad ka bixin ugu horeyn, waxaa la sidaad sheegteen, waxaa lagu eedeeyey maamulka ururka iskaashatada gaadiidka Towfiiq inay galaan musuqmaasuq. Lacag intee leeg ayaa la odhan karaa way ku maqanta waaye mas-uuliyiintaas?
Lacagaha, qadarka lacagaha ku maqan iyo warbixinta iyo eedda iyadoo qoran baa loo gudbiyey, markaa xeelaalinta loo gudbiyey si official ah oo barasaabka u gudbiyey. Markaa wixii figara iyo lacagtu intay tahay waxaa maxkamadda runtii kala socon doontaan, waayo anagu maxkamad ma nihin, shaqadeeduna maaha inaan dadka dee maxkamadeena ama xidhno. Marka arrimahaas waxay warbixinta hantidhowrku soo saaray laamaha sharciga khuseysa loo gudbiyey.